Soo dhawaada mar kale idin ahaantiinba daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada deegaanka Canfarta ayaa wada burburinta iyo barakicintii abid ugu cuslayd ka wada galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka dhacayaan dagaalaada culus. Ciidanka Canfarta ayaa deegaanada ay qabsadeen guud ahaanba daba qabadsiiyey deegaanada ku yaala galbeedka City iyo magaalooyinkii ay gacanta kusoo dhigeen, iyadoo mar kale ay dagaalo aada culus ka soconayaan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada maleeshiyada galbeedka City ay qaadeen weeraro rogaal celisa. Hase yeeshee ciidamada Canfarta oo adeegsanaya hub aada u culus iyo ciidamada Canfarta oo guud ahaanba deegaanadaasi si weyn looga howlgeliyay, ciidamada gaarka ee deegaanka Canfartuna ay dagaalka qaadayaan weeraro culus, ayaa ciidamada Soomaalida u suurtagelinay mar kale dib u qabsadaan deegaanada aadka u ballaaran ee guud ahaanba Canfartu ay la wareegayso. Ciidamada Soomaalida ayaan weli gaarin furmaha hore ee dagaalka. Waa ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo la filayo inay gaadhaan deegaanadaasi, iyadoo ciidamadu ay ka ruqaansadeen gudaha gobolkaasi ayna kusii wajahan yihiin deegaanada aadka u ballaaran ee Canfartu gacanta ku dhigtay iyo magaalooyinkii waaweynaa ee Soomaalidu muddada dheer ay ku naaloonaysay ama guud ahaanba laga difaacaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo galaya siyaasadii abid ugu cuslayd, Canfartuna ay tahay caqabada koowaad ee gobolkaasi, iyadoo ciidamada Canfarta laga baqayo inay guud ahaanba gobolkaasi gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida oo la kulmaysa cagajugleyn aad u ballaaran oo kaga imanaysa dhanka federaalka Itoobiya ayaa si weyn uga gaabsanaysa dagaalka Canfarta, iyadoo weli dowladda Soomaalida ayna si weyn uga hadleen guulaha ciidanka Canfarta iyo magaalooyinka waaweyn ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan iyo dagaalka ay kusii fidinayaan deegaanada horle. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka dhacayaan kulamo xasaasi oo xisbiga Barwaaqa ee talada dowlad deegaanka Soomaalida haya uu si weyn kulamo xasaasi ah halkaasi oogu yeelanayo oo looga tashanayo xaalada guud ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weerarada culus ee ka imanaya maamulada Oromiya iyo Canfarta oo maalmihii lasoo dhaafay weeraro culus soo qaaday, welina ciidamadoodu ay ka howlgalayaan deegaano aad u ballaaran oo Soomaalidu muddo dheer gacanta ku haysay. Maamulka deegaanka ayaa qorsheynaya inay qaadaan weeraro rogaal celisa oo guud ahaanba lagu xoreynayo deegaanada Soomaalida laga wareegay Oromadu gacanta ku dhigtay. Si ciidamadan duulaanka culus wada waa Oromiya iyo Canfarta guud ahaanba looga saara deegaanadaasi dadka Soomaaliyeed u afduubana guud ahaanba xoriyadoodii dib loogu soo celiyaa ayay yeelanayaan saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida ugu sarreysa kulamo xasaasiya oo guud ahaanba Soomaalidu ay mar kale doonaysa inay qaado weeraro xogan oo ka dhana deegaanada sida weyn ay ugu habsadeen waa ciidamada labada dowlad deegaan ee Canfarta iyo Oromada oo saacadihii lasoo dhaafay deegaana horle gacanta ku dhigay. Addis Ababa weli waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayo oo guud ahaanba isku shaandhaynta xisbiga Barwaaqa ee talada haya iyo kasoo qaybgelinta xisbiyada mucaaradka ee ugu tunka weyn xogaga TPLF ayaa weli ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo martigelinaysa diblomaasiyiin aada u tiro badan oo doonaya guud ahaanba Itoobiya inay xal waara loo helay si ay Itoobiya dhanka nabadda tallaabo ugu qaado, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sameynayo magacaabis iyo xilka qaadis aada u tiro badan iyo isku shaandhayn xisbiga Barwaaqo ee talada haya, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay siyaasadu cirka isku sii shareerayso. Milatariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan kula jira xogaga argagixisada ee koonfurta Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhaya dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ilaa wakhtigii uu dagaalku bilowday ugu yaraan 60 iyo dhowr degmo iyo deegaaneyn tuulooyin ay argagixisadu muddo dheer ku naaloonaysay. Ciidamada Soomaaliya ayaa guulaha ay ka gaadheen dagaalka lagula jira argagixisada noqday mid lama filaan ah, iyadoo guud ahaanba ciidamada AMISOM ayna qayb ka qaadanayn dagaalkaasi. Hase yeeshee milatariga Soomaaliya oo si mutadawacnimaha dagaalka u wada ayaa guud ahaanba Soomaaliya u soo hoyay guulo aada u ballaadhan oo lagu naaloon karo, iyadoo ciidamadu horumaro aada u ballaadhan ay ka sameynayaan dagaalada culus ee ka soconaya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad 2023-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, ciidamada Canfarta ayaa wada barakicinta iyo burburinta iyo isku ballaarinta deegaano hor leh oo galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalo culusi ay ka soconayaan deegaano aada u ballaadhan oo galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ayay haddana ciidamada Canfartu ay guud ahaanba burburinayaan dhulka ay qabsanayaan iyo magaalooyinka iyo deegaanada aadka u ballaadhan ay gacanta ku dhigeen, iyagoo guud ahaanba deegaanadaasi ka tarxiilaya Soomaalida, afduub iyo xasuuq joogtaana ka wada deegaanadaasi. Canfarta ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkaasi, iyadoo magaalooyin waaweyn ay gacanta ku dhigtay, marba marka ka dambaysana ay ciidamada Canfartu kusii ballaadhnayaan deegaano horle. Ciidamada maleeshiyaadka ee galbeedka City ayaa dagaalo xoogan kula jira ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta, iyadoona weli ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska aynay gaadhin furimaha hore ee dagaalka, hase yeeshee la sheegayo inay ciidamo aada u tiro badan ay ka baxeen gudaha gobolkaasi, ayna aadeen furimaha hore ee dagaalka iyo deegaanada ay sida xoogan uga soconayaan howlgallada ay fulinayaan ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta. Magaalada Jigjiga ayay ka dhacayaan kulamo xasaasi ah oo yeelanayaan xisbiga Barwaaqo ee talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka duulaya sidii looga hortegi lahaa guud ahaanba duulaanka aadka u ballaadhan ay wadaan ciidamada Oromiya iyo kuwa Canfarta, oo maalmihii lasoo dhaafay qabsaday deegaano aada u ballaadhan, welina howlgallo culus ka wada deegaanadaasi. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kala kulmaysa cagajuglayn joogta dowladda federaalka ee Itoobiya, oo isku daysa guud ahaanba Soomaalida in lagu cabsigeliya inay dagaal qaadaan ka dhana Oromiya iyo Canfarta, oo marba marka ka dambaysa qabsanaya deegaano hor leh, si guud ahaanba Soomaalida deegaanadaasi looga farmaroojiyo. Oromada iyo Canfarta ayaa doonaya guud ahaanba inay qabsadaan dhul lagu qiyaasay 1000 kilomitir oo square oo dowlad deegaanka Soomaalidu uu leeyahay. Hase yeeshee ciidamada Soomaalida ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay qaadaan weeraro xoogan oo ka dhan ah guud ahaanba ciidamada Oromiya iyo Canfarta, oo wada weeraro joogta oo ka dhan ah guud ahaanba bulshada Soomaalida ee ku dhaqan deegaanada xuduudaha ee dhaca Oromiya iyo Canfarta, iyadoo xaaladu marba marka ka dambaysa ay kusii dhacayso god aada u madow. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee howlgallada xoogan ka wada deegaanada aadka u ballaaran ee koonfurta Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada ka dhacaya deegaanada aadka u ballaaran. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay deegaano aada u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya, iyadoo dagaalka u dhexeeya argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya uu marba marka ka dambeysa uu kusii fidayo deegaano hor leh. Ciidamada deegaanka deegaanada ay dagaalada culusi ka soconaya waa Galmudug iyo Hirshabelle ay guul ahaanba si weyn u gara taagan yihiin militariga Soomaaliya, dagaalkuna uu yahay mid aada u culus. Xoogaga militariga Soomaaliya ayaa la sheegay ilaa waqtigii uu dagaalku bilowday inay gacanta ku dhigeen deegaano ka badan ugu yaraan 60 iyo dhowr degmo oo ah deegaanada ay dagaalada culusi ka dhaceen, guulo waaweynna ay ciidamadu ka gaadheen. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.